Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda culus ee ciidan ee ka taagan caawa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal culus oo qarka u saaran caawa inuu ka qarxo Beled Xaawo iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Ciidamadii dowladda federaalka ee kasoo ruqaansaday galabta gudaha Beled Xaawo iyo ciidamada Jubbaland oo isku hor fadhiya fariisimaha qaar ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland oo loo sahmiyey xaaladda difaac ee gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale difaacyada saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ayaa waday xaalad dagaal iyo qorshe culus oo ay u qaadiyeen dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, iyadoo saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka ciidanka ee Cabdirashiid Janan ee Amrena in difaacyadii hore ciidamadan laga qaado, sidoo kalena dhanka iyo tallaabo weerar u muuqata caawa ku qaaday duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan difaacyadii ciidamada Jubbaland. Ciidamadii dowladda federaalka ee galabtaan idinla wadaagnay inay ka dhaqaaqeen fariisimihii hore ee gudaha iyo xarumaha qaar ee magaalada Beled Xaawo ayaa kaabiga ku hayay difaacyadii ciidamada Jubbaland ee deegaan duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, iyadoo caawa dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale fariisimo horleh halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada Jubbaland ayaa waday qorshe dagaal oo ku wajahan dhanka iyo Beled Xaawo, iyaga oo waday diyaar garowgii dagaal ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyin culus oo ay qaadayeen. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka oo helay xogta qorshaha weerara ciidamada Jubbaland ayaa ka soo dhaqaaqay gudaha iyo difaacyadii Beled Xaawo, iyagoo kaabiga ku haya goobaha iyo fariisimaha ciidamada Jubbaland ee caawa ee deegaan loo yaqaano dhanka iyo Makaariyey oo fariisimo u dhow ee xilligan ciidamada dowladda federaalka dul degeen. Saraakiil sarsare iyo ciidamada kala duwan ayaa caawa ku sugan meelaan sidaas uga fogeyn aagagii difaaca iyo dagaalka ay ku diyaarinayeen ciidamada Jubbaland oo mar kale halkaasi uu dagaal culusi ka qarxi karo. Qorshahan ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayay ku sheegeen inay kaga hortegayaan dagaal ay Jubbaland ku soo qaado gudaha magaalada Beled Xaawo, iyaga oo qorsheynaya inay dagaalku uu ka fogaado gudaha magaalada. Jubbaland ayaa dhankeeda wadda diyaargarow dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo muujinayay inay diyaarinayeen qorshe dagaal oo ku wajahan dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa tallaabadani u muuqata mid weerara markani ku qaaday aagaga qaar, iyagoo iska hor fadhiya caawa fariisimaha qaar oo muuqanaya, siday nala wadaageen xogihii ugu dambeeyey labada dhinac iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay ciidamada dowladda federaalka caawa gaareen ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Saraakiisha dowladda federaalka ee ciidamada amray ee gudaha iyo duleedka difaacyada ugu jiray ayaa dul dejiyey caawa aagaga qaar goobihii horey ee difaacyada ugu ahaa ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo deegaan ku yaala, iyagoo caawa ku sugan goob aan sidaasi uga fogeyn dhanka iyo magaalada Beled Xaawo deegaan u jira ilaa iyo 6 kilomitir. Xiisadan dagaal ayaa si weyn caawa looga dareemayaa deegaanka Makaariye iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhadhow halkaasi oo ciidamadan ay gaareen. Ilaa iyo laba aag difaac ayaa xilligan ciidamada labada dhinac isu muuqanaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka ayaa laba tallaabo oo deg dega qaaday kadib markii ciidamada Jubbaland dhankooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa ee Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa iyo xiisad kacsanaan oo si weyn looga dareemayo dagaal qarka u saaray in mar kale halkaasi uu ka qarxo, iyo sidoo kale aagaga qaar ee xilligan isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaal iyo xiisadda Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada nagu soo biro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, xiisadda culus ee caawa magaalada Beled Xaawo ee qarka u saaran, iyo sidoo kale guud ahaan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada ay geyiga Soomaalida degto ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba kala socoto wararkii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda ciidan ee Beled Xaawo ayaa si weyn caawa u kacsan, iyada oo daqiiqadihii ugu dambeeyey xoguhu ay tilmaamayaan in uu jiro dhaqdhaqaaq qarka u saaran in caawa ama saacadaha soo aadan dagaal xooggani uu ka qarxo dhanka iyo duleedka deegaanka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo.
Sidaan horey idinkula wadaagnaba, waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka mida dowladda federaalka ee gudaha iyo difaacyadii hore ee Beled Xaawo ka soo ruqaansaday, iyaga oo dhanka iyo duleedka deegaanada ee ku hareeraysan dhanka iyo Beled Xaawo howlgallo ka waday. Sidoo kale ciidamada Jubbaland oo dhankooda waday diyaargarow dagaal oo xooggan iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ayaa caawa qarka u saaray in dagaal culus uu ku dhex maro duleedka deegaanka ah magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ee ka soo ruqaansaday gudaha iyo difaacyadii hore ee gudaha magaalada Beled Xaawo oo si weyn u dareemay dhaqdhaqaaqa ciidan iyo qorshaha weerar ee Jubbaland ayaa caawa soo duldegay halkii difaacyada iyo abaabulka ciidan ay ka wadeen ciidamada Jubbaland, siday nala wadaageen ila deegaanka ah oo si weyn halkaasi u dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisadda dagaal ee caawa halkaasi ka jirta. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in ciidamada Jubbaland oo helay xogta sahanka ku aadan guud ahaan difaacyada, saldhigyada iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha Beled Xaawo ayaa isku diyaarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan in mar kale ay dib ugu qaadaan magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Jubbaland ay si weyn ugu diyaargaroobayeen maalmihii ugu dambeeyey duleedka deegaan lagu magacaabo Makaariyey oo 6 kilomitir u jira magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale saldhigyo kale halkaasi oo ay gaarayeen ciidamo ka mid ahaa Jubbaland. Jubbaland oo qorshahan dagaal isku diyaarinaysa, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoog leh ee deegaanadaasi ka waday, ayaa waxaa helay xogta ciidamo ka mida dowladda federaalka oo galabta ka soo ruqaansaday dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ee ka baxay difaacyadii hore ayaa qaadaya tallaabo markani u muuqata mid weerara oo looga fogeynaya dagaalka dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Tallaabadan ayay ku sheegeen saraakiisha laba arrin. Midda koowaad oo ah in magaalada Beled Xaawo gebi ahaanba laga dareemayo cabsi dagaal oo si weyn u soo wajahday dadkii deegaanka ee magaalada, oo qaarkood looga digayo barakac horleh oo gudaha magaalada ay ka bilaabeen, iyo in mar kale dagaal gudaha magaalada Beled Xaawo ka dhaca oo culays xooggan gaarsiin kara ciidamada dowladda federaalka, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in ciidamadii dowladda federaalka ee hayay xogta ah in Jubbaland ay saacadaha ama maalmaha soo aadan diyaarinaysa weerarkii ugu xoogganaa ayaa markani dhankooda duldegay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa caawa kaabiga ku haya fariisimihii dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadeen Jubbaland, iyada oo dhankooda halkaasi fariisimo u muuqanaya gaaray. Halka ay labada ciidan ku sugan yihiin ayaa Beled Xaawo u jirta dhowr kilomitir, iyadoo lagu qiyaasay ilaa iyo 6 kilomitir inay gaareen ciidamada dowladda federaalka oo si weyn u duldegay deegaanka Makaariyey oo difaacyo ciidan u ahaa ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale aagag kale oo ay ku sugnaayeen, sida wararkii ugu dambeeyey lagu heliyo. Saraakiisha sarsare iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa caawa ku sugan meelaan sidaas uga fogeyn aagagan dagaalka, iyada oo deegaankan duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo uu noqonayo mid mar kale ee halkaasi ay isku arki karaan ama dagaal uu ku dhex mari karo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan saraakiisha halkaasi ay u qaadeen ayaa muuqanaya tallaabooyin dagaal oo mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxi karo, iyagoo saraakiisha dhankii dowladda federaalka ku sheegay tallaabadan mid looga fogeynayo xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo cabsi dagaal iyo sidoo kale qalqal xoog leh uu soo food saaray, iyada oo taliyaha booliiska oo maanta la hadlay warbaahinta uu ka digay cabsigelinta iyo sidoo kale xaaladda magaalada, iyada oo dhanka iyo ciidamada saraakiisha ee booliiska magaalada Beled Xaawo ay amreenna in ciidamada xooggooda laga qaado gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale aagaga ka agdhow, si ciidamada ay u gaaraan goobo ka fog saldhigyada halkaasi. Jubbaland ayaa dhankeeda waday diyaargarow dagaal oo xoog leh, iyada oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan, sidoo kalena diyaargarow ciidan oo aad u xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in ciidamada Jubbaland sidoo kale ay sii diyaarsadeen ilaa iyo afar aag oo dagaalka haddii ciidamada ay markaasi dib uga soo baxaan ay difaacyo adag ka dhiganayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in goobo hor leh oo aagagaasi ka dhow ciidamada Jubbaland si weyn difaacyo dagaal aagagaasi kusii diyaarsadeen, sida in la arkayo gawaarida loo yaqaano markaasi cagaf-cagafta oo ay u adeegsanayaan goobahan difaaci kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo halkaasi ee markaasi ay u qaadayaan.
Tallaabadan dagaal ayaa u muuqanaysa in mar kale Beled Xaawo ay wajihi karto xaalad dagaal oo ku aadan kadib tallaabadan ay ciidamada dowladda federaalka caawa kaabiga saldhigyadii iyo sidoo kale difaacyadii hore ee ciidamada Jubbaland iyagoo ku sugan caawa meel aad ugu dhow. Xiisadan dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Beled Xaawo, si gaara deegaanka Makaari loo yaqaanay iyo deegaano kale oo u dhow oo ay gaareen ciidamada. Sidoo kale ciidamadan ayaa howlgallo halkaasi ka sameeyey iyadoo muujinayso in dagaal mar walba uu qarxi karo. Mid ka mid a ilaha deegaanka oo nala wadaagay xogta ayaa sheegay in ay arkeen ciidamo fara badan oo dhanka iyo dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay meelaana sidaasi uga fogeyn dhanka iyo halka difaacyada ay ugu jireen ciidamada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhankii ciidamada Jubbaland ay si weyn u diyaar garoobeen, ciidamo fara badanna halkaasi ay ku diyaarinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi ayaana dhaqdhaqaaqiyo dagaal ka waday iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee halkaasi, isagoo tilmaamay in tallaabooyin u muuqanayeen dagaal xooggan halkaasi uu ka qarxi kara ay ka soconayaan caawa. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan labada dhinac u yahay mid isku muuqanaya goobaha xilligan ay ku sugan yihiin caawa ee sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey aagagaasi ka sameeyeen. Dagaalka culus ee Beled Xaawo ayaa salka ku haya loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ee in Jubbaland dhankeeda ay ka go'an tahay in magaalada Beled Xaawo mar kale ay gacanta ku dhigto xilli dagaal socday 9 biri ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka oo xilligani gacanta ku haysa magaalada Beled Xaawo ayaa qorsheynaysa dhisidda dowlad goboleed ee laga dhisayo ee Jubbaland cusub gobolka Gedo, iyadoo tallaabadaasi ee si weyn Jubbaland ay uga biyo diidan tahay. Tallaabooyinka dagaal ayaana ku soo aadaya mar kale diyaargarowga xoogga leh iyo dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey socday, iyadoo caawa lasoo warinayo in xaalad dagaal oo aad u cakiran laga dareemayo gudaha halkaasi. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xooggan ee deegaanadaasi ciidamada gaaraya, sidoo kalena si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigay.